Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabatay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa waxay warbaahinta uga warbixisay waxyaabaha u qabsoomay guddiga, waxa haatan horyaalo iyo sidoo kale shaqooyinka faraha badan ee dhanka xildhibaanada uga xiran guddiga. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya oo hadalka sii wadata ayaa waxay dhanka kaleetana baaq u dirtay dhammaan axsaabta siyaasadeed ee haatan ka jira gudaha Soomaaliya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegtay in ay ku kalsoon tahay in guddiga uu u diyaarsan yahay farsamo ahaan in doorashada 2020-2021 ay qaban karaan.
Guddigu wuxuu jiraa ku dhowaad 5 sano. Maalintii qolkan lagu wareejiyo oo aan xasuusto maalintay ahayd oo 9 qof uu ka koobnaa, ilaa hadda uu kor u dhaafay 170 howlwadeenno. Wuxuu u diyaar garoobayay siduu 2020-ka 21-ga doorasho u qaban lahaa. Intii la doono aan ku kalsoonnahay inay u diyaarsan yihiin farsamo ahaan inay doorashadaas qaban karaan.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.